Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Maroodijeex iyo Hawd ayaa waxay taageereen shir dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo ay qabsadeen mid ka mid a beelaha Somaliland.
Maanta halkan waxaan isugu nimi aanu ka hadalno oo taageero loo fidiyo shirweynihii ka dhacay gobolka Togdheer. Shirkaasi waa aad iyo aad buu wanaagsanaa. Wixii Somaliland ku caanamaashay iminkana waa in dib loogu soo noqdaayo wada hadal. Waxaan la isku hayoo dhan ta ugu muhiimsana waxa weeyaan komishinku waxay soo jeediyeen doorashadii muddadii komishinku ay soo jeediyeen in lagu qabto oo laga wada hadlo oo lasoo wada fadhiisto, saddexdii xusbi qaran iyo madaxweynaha iyo dowladda lasoo wada fadhiisto oo hareeraha laga soo wada fadhiisto. Raggii hore ka qayb galeen ay ka soo qayb galaan. Iminka looma baahna ayaan filayaa in dad shisheeyaa loo yeedho inay dhex galaan. Ya Somaliland waxay ku caanamaashay wada hadal oo arrimaheedii ay ku dhammaysato. Iminkana waxa weeyaan komishinku go'aankii uu soo jeediyey ya oo 9 bilooda ya haddii la yidhahdo wax ku dara sanad yuu ka badan ayaan anugu ayaan soo jeedin lahaa. Sanadka ayuu ka badanin, doorashadii ha lagu qabto, sidaana ha lagu faataxaysto, madaxweynuhuna shaydaanka iska naaro oo waxa weeyaan ummadda ha u soo joogsado oo talooyinka la soo jeedinayo culimo iyo waxgarad iyo ciddoo dhammi, wixii dadkii ka hadlayay, salaadiin oo dhammi ya waxa weeyaan dee waa baaq waddanka loo soo jeedinaya nabadgelyadiisa.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa taageero aanu u muujinayno kasoo shirkii Burco ka qabsoomay ee beelaha oo dhan lagu casuumay, beesha Garxajisna ay qabsatay. Ayaanu halkan anaguna anagoo halkan joognay imika barkayana ay ka qayb galeen shirka, iyaguna aad iyo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Intayada kalena taageeraanu u muujinaynaa si mug iyo miisaanle midhii ka soo baxay inaanu u taageersannahay, waayo beeshu aada ugamay qayb gelin. Intii ka qayb gashayna waxay muujiyeen kalsooni, annaguna waanu ku taageersannahay. Sidii salaadiintii ka qayb gashay, odayaashii ka qayb galay, madax dhaqameedkii ka qayb galay iyo ciddii shirka daadihinaysayba loo goobaabiyey ayaanu si mug iyo miisaanle annaguna u guubaabinaynaa kuna raacsannahay. Sida ay sheegeen Cabdi Haybe iga horreeyey uu sheegay in madaxweynuhu dadka u hoggaansamo arrinkana, waxaan leenahay ha u hoggaansamo iyaga arrinkii komishanka, arrinkii salaadiinta, xisbiyada qarankuna ay isku yimaadeen, culimadii dhammaan, tijaartii, wax allaaliyo wixii tala Somaliland ay leedahay ee wanaagsan ee la isku waafaqsan yahay yaa nina ka santaagin.
Bismillaah, bismillaah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Halkan oo maanta ay taariikhdu tahay 30-kii Oktoobar, waxaan isugu nimid taageero ballaadhan inaanu muujinno haddaanu nahay beelaha Arab ee Somaliland iyo waddamada jaarkaba dega, inaan u muujinno shirkii ka dhacay Burco ee beelaha Garxajis, go'aamadii ka soo baxay iyo oo go'aamo dhaxalgal oo dad waddanka laxjeclo ka qabaa ay soo saareen, beelihii kale iyo salaadiintii waftiyadii ka socday Somaliland oo dhan na ay wada qaateen, taasoo waddanka horsocodkiisa iyo horumarkiisa uun iyo walaaltinimadiisa iyo wadajirkiisa shirkaasi uu ka talinayey, oo meel wanaagsan qodobadaa la dhigay, qodobadaasoo in waddanka wadatashi iyo wixii ku soo caanamaalay had iyo jeer lagu dhaqmo uuna u badnaa. Halgankii soo bilaabmay ilaa Daraawiishtii ilaa wakhtiyadii dhexe ilaa iminka qof waliba waxbuu ku dareeyey. Madaxtinimaduna qoriisu dhiib bay ahayd, nin walbana meel iyo taariikh buu kaga tegey. Madaxweynaha maanta joogaa inuu taariikh wanaagsan kaga tago ayaan u soo jeedin lahaa.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay ee aan halkan ku fadhinaa siyaasiyiin, madax dhaqameed, Haddii aan la idhaahdo odayaal, dhammaantayo shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu taageerno shirkii ka dhacay magaalada Burco. Aniga oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beesha aanu ka soo jeedno, dhammaantayo waxaannu ku taageeraynaa shirkii halkaa ka soo baxay, go'aamadii ka soo baxay ayaannu ku taageeraynaa. Waxau ahaa taladii Somaliland ugu muhiimsanayd, wixii aannu ka filaynay baa ka soo baxay, tudhadii aannu ka filaynay baa ka soo baxday, mustaqbalkii Somaliland wax lagaga qaban lahaa baa ka soo baxay. Dhammaantaya waxaannu ku taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay shirkaa ee beelaha Somaliland ee lagu soo macsuumay ay la qaateen ayaannu annaguna ku raacsannahay. Waxaannu leenahay waa dalka waa u tudheen, dadkana waa u tudheen, wax wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan baa dhigteen, waana wixii laydinku yaqaanay. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynayaa go'aamada fiican ee qaadateen, annaguna waannu idinla qaadannay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, ka qabo sharciga dalka, ha ku tumanine toosi. Sidii laguugu dhiibay u dhiib, sidii laguugu hambaliyeeyey u hambaliyey. Haddii lagaa badiyo, qabo doorashada.
Laba kelmadood kaga nidhaahno shirkii ka dhacay Burco ee ay qabsadeen walaalaha iyaga beesha Garxajis, shirkaasoo aanu aaminsannahay inuu shir qiimala lahaa oo aad iyo aad u qiimo badan oo tudhaalo badani ka muuqday. Waxaannu uun halkan isugu nimi maanta inaannu u mahad celinno ciddii naga midka ahayd ee na matelaysay ee shirkaa ka qayb gashay. Waannu leenahay waajibaad aa lahaydeen baa gudateen, annaguna waannu intayda halkan joogtaiyo inta kale naga maqanina waa idinku taageersannahay. Taageero mug iyo miisaanle baannu u muujinaynaa shirkaas iyo toddobadii qodob ee ka soo baxayba.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.